Maanta waxaanu isugu nimid inaynu daah furno ololaha dhirbeerista ee Soomaaliyeed oo xukuumadda Nolol iyo Nabad qorshaha qaranka ee tubaha ugu jirta in la beero, dalka laga beero 1 milyan oo geed oo wax ka tara bii'adda, wax ka tara bilicda, wax ka tara dhiraynta dalka, taasoo ah halbeegyada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta iyo Daaqa laga rabo, tubta horumarinta dhaqaalahana ugu jirta in ay hirgelisay in dalkani, iyadoo la kaashanaysa xukuumadda dalka Soomaaliya, dalkan uu ka hirgalo deegaameyn, in deegaankii la qurxiyo, in dhirtii la beero, in bilicdii la soo celiyo dalkani lahaan jiray. Waxaan ku talagalnay in sanadka 2019, 2020 ay suurto gashay, Ilaahay idamkiisa, 1 milyan oo geed in uu dalka laga beero. Waxaa ogtihiin xaalufinta ba'an ee dhirta lagu hayaa in ay dhibaato u geenaysanayso bilicdii iyo deegaankii, in ay dhibaato u geensanayso dalagii xoolaha, roobkii aan la helahayn. Waayo haddaanay dhiri jirin, roobkii ma da'ayo. Haddii uu da'o roobkii oo aynu helnana, waxa uu kalifayaa uun duufaano fataha iyo daadad fataha oo baabi'iya dalagii. Laakiin dhirta hadday jirto, kayn cufan oo ishaysata iyo dhirayn wanaagsan dalkii ka jiro, bilic bay yeelanaysaa, qurux bay yeelanaysaa, beerihiibaa ku wanaagsanaanaya, deegaankiibaa ku wanaagsanaanaya, cimiladii isbedelaysaa adduunka ayaynu la dagaalamaynaa, yaraynaynaa, daaqsintiibaa suurtogelaysa, wax soo saarkii kalaa suurtogelaya. Dal aan dhir lahayn dal ma noqonayo. Marka waxaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad iyo shicibba ugu baaqayaa in aynu hirgelinno in aynu dhirayno dalkeenna, quruxdiisa ka shaqayno. Qoys kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ka shaqeeyaa inuu geed beero. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ka shaqeeyaa inuu geed beero. Haddii qof walba xil iska saaro, 10 milyan oo geed ugu yaraan waa beeri karaynaa, dalkao dhanna waa ka beeri karaynaa. Waxaan leeyahay wasaaradda balyo, waaxda deegaanka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyaguna dhiraynta waa ka shaqaynayeen oo qayb weyn bay ka qaadanayaan in deegaanka bilicdiisa iyo isbeddelka cimilada adduunka aynu la dagaalano, aan soo celino, daaqsintii abuurno, dhir beerno, calafkeenna inagu.